Socdaalkaygu wuxuu taabtay taa waxaan idiin sheegayo halka aan anagu cabbaarayna la arkay in ummaddani ay ka hoos baxayso maamulka SNM baa la arkay, in aanu samayn karno inaan ummadayada ku hogaamino inay tala iyagu yeeshaan gaara. Taasaa la arkay, taasuu ka fadhiistay Muuse Biixi. Wuxuu maray dariiq khaldan oo aan ahayn kii laga rabay sharciyaysnaan ahayn. Powerka markuu kaa maqan yahay, weligaa badno, weligaa bad lahow, weligaa dhaqaalaha uga fiicnaado, haddii aanad powerka ka mid ahayn meesha to be, waxba kaga duwanin dhagaxa dhulka yaalla in la iibinayo. Marka inuu yidhaahdo waxaan iibinayaa ummadda halkaa iyo badahaygaan iibinayaa, inuu ku dhaco qof bini aadamka oo Soomaali sheeganaya, taariikhda ma galo, ma dhicin. Dowladda Soomaalida hadda federaalka lagu sheegaya, haddii ahaan lahayd dowladda ahaydna kuma dhacdin. Marka waa inaad fahamtaan dhulka kan nin walba meel buu ootay uu isagu leeyahay. Ogaada taa, cid wax kugu ilaalinaysaa ma jirto. Haddii kale sida adigaa lagu iibin adiga dhulkaaga. And that's the story here. Waxa la iibiyey muxuu yahay? Marka waxaan la baxnay waxaa ku soo biiray maxay? Wax la yidhahda MOU. MOU khaldan oo cidna ogeyn wuxuu yahay ilaa maanta lama arag. Baarlamaan lama fiirin, lama saxeexin, ma garanayso. MOU muxuu yahay? Importancekiisu waa maxay? Waxa weeye, markaa soo koobo, badaha aan dul fadhiyo een kulaalayno ciddii dee badahaynaa tagtay una ku kortay. Waxaa jira muhiimad weyn bay leeyihiin. Adduun baa mara, dhaqaalaa mara, maraakiib baa marta, waxbaa lagu kala qaataa, lagu kala goostaa. Indian Oceanka iyo Mediterraneanka, saa u taqaanaa halkaas, iyo Yuruba waxa u socdaa halkaasuu maraa, dhuuntaasuu maraa, Baabilmandab. 22% waxa trade-ka mara halkaa, amba oil ha noqoto amba wax kala noqotee, one third containerada adduunka loo qaado halkaasuu mara. Gulf of Aden, Djibouti, Soomaaliya, Eritrea, waa cunaha inana ma ogin. Marka qaarka waxaad odhanaysaa dagaaladii Axmed Gurey iyo intii ka horreysay waxay arkayeen baynuna arki weyne. Innagu waxaa inta badan u fahmnaa inay diin ahayd, ilaa haddana way socotaa. Laakiin waxaa ka weyn oo MOU-gan uu yahay waa wax qiimihiisa aan cidna qiyaasi. Marka ummad la iibinayo iyo dhul la iibinayo, waxaa dheer badaha iyo khayraadka ku jira iyo waxa la kala qaadanayo. Operationaa ka socda, Operation Speed, Operation Property Guardian, Operation Atalanta oo Soomaaliya iyo Carabiya ah. Waxaa jira biyaha dhulkaas oo dhan oo la yidhaahdo international waterska, waxay ku laalaamaan European Unionka marka la isku daro ballarkoodu bay laba jeer ka weyn. Waad qiyaasi kartaan micnaha ay leedahay. Waxa weeye Red Sea-ga, Gulf of Aden, Arabian Sea, Arabian Peninsula, Gulf of Oman, biyahaasoo dhan marka la isku daro adduunka. Innana waa ka fadhinaayo, wax ka socdaba. Marka waxa uu ka weyn yahay dikad yaroo laga dhisayo ee Dubai, dikad yaroo laga dhisay waa taa ogaada, xagga dambaan ku sheegi doonaa. Waxaa ka shaqaysta oo dhulkaa ka shaqaysta oo calamasita, calamada lala maraa oo dhan waa European, ama Talyaani, amba Greek, amba German, amba French, amba US, amba U, kuwaasaa lala maraa, calamadaasa lagu maraa. Calam Soomaaliya kuma jiro, ku Jabuuti kuma jiro, ku Eritrea kuma jiro, ku Yamani kuma jiro. Dhulkan iyo waxaana iyaa ku fadhiya, kuwa halkaa sheegaa ku fadhiya. Waa dhul la leeyahay iyo ummad la leeyahay waxaa hadda aynu dul fadhinaa. Difaaceega markaa khasab buu noqonaya. Marka waxaasaanu qaadnay qadiyadii markay soo baxday ee taniina dhacday, waxaanu isnay war waxaan qayladhaanteeda waa weyn tahay, bal ummadii Soomaaliyeed ee dhulkan integrity-ga iyo laha sheegan karaysay la hoos gala. Taasaa xamalka dhulkaan geysay. Waxaa jira waa bakayla galeen dhulka. Haddaad wax bixinayso bakaylaha iyo markuu burkaa gala waa in ka daba gashaa. Marka qadiyaddu waxay noqotay qurbaantaa buu Maxamed ka hadlaya noqotay. Qurbaanta waa garanaysaa, neefaa waa la kala qaybaa, waa la kala siisiiya. Qadiyadda Awdal waa qurbaanka. Dad badan baa gacmo ku leh, dad badan bay taabanaysaa. Sida ay uga soo baxdaana markaa waxay u baahan tahay dadaal iyo fikir, dadaal iyo fikir, iskuma dhacayso. Taasaan marka la wareegaynay waddamadan iyo dhulkana tagnay.